Aragga markaanu weynay aan maalin qura isma ayaan qura ismaanu dhiibin, dadaal baan u soo istaagnay. Iftiinkaa naga dam yidhi maalin ayaan qura umaanu ooyin, arrina nagumay adkaanin, Allaan taladii u dhiibnay, qalbigaa noo iftiimay.
Wasaaradda waxbarashadu qiimeyn iyadu intay gasho ha samayso oo maxay ahaydey laba option mid ahaan ha qaadato, inay guud ahaan iskuulka indhoolayaasha hawada ka saarto, tiraahdo dee iskuul sii jiraya maba ahaba ee halkay doonaan waxa u doontaan, iyo inay iskuulka ka dhigto iskuul tayo leh.
Xamda iyo Nimco waa laba hablood oo aragga naafo ka ah oo nuga jeedo inaanay indhaha waxba ka arkin. Labadan hablood oo warbixin hore uu ka diyaariyey Galaydh Media oo ahayd inay kaalimaha hore ka galeen maxadkii ay dhiganayeen oo ay ka barteen culunta shareecada Islaamka, balse maalintii Sabtidii ayay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad. Maanta oo Salaaso ah ayay galeen maadadii ugu dambeysay ee imtixaanka. Galaydh Media ayaa ku booqday goobtii ay imtixaanka ku galayeen, waxaana wax ka weydiiyey dareenkooda, balse labadan hablood kamaysan rajo dhigin nolosha oo waa kuwo la tartamaya facooda kale, waxayna hiigsiiye hami sare ka leeyihiin nolosha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin Galaydh Media, waan mahad celinaya, waanaan idin soo dhaweynaya, waanaan ku faraxsanahay wareysigan oo kii labaad ina nala yeelan doontaan. Alxamdulilah, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Waxaa noo soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe qaybta dadka aragga naafada ka ah oo aanu maaragtay sanadkan ka qayb galayna aniyo walaashay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah.
Xamdaay, bal ka waran qaabkii aad imtixaanka u gasheen?
Qaabkan imtixaanka u galay wuxuu ahaa horta qaabkay ardayda kaleba u galaysay unbuu ahaa. Imtixaan gaar oo maaragtay wasaaraddu noo diyaarisay waxaas may jirin. Imtixaankii ardayda kale loo diyaariyey ayuun baanu annaguna la galay. Qaabkaanu u galaynayna waxay ahayd marka maadaama imtixaankii uu maaragtay ku diyaarsan yahay fartan khadka ee dadka araggooda qaba, waxaa noo akhriyay macallimiintayada. Kadibna maxay ahayd annaguna bareyl baanu ku qoraynay farta dadka aragga naafada ka wax ku qoraan bareylaha.
Ma jiraan intii aad imtixaanka ku jirteen caqabad aad kala kulantay imtixaanka?
Horta noloshu caqabad la'aan ma jirto, caqabaduhuna way fara badan yihiin. Way jirtay oo waxay ahayd maalintii shalay oo aanu gelaynay xisaabta. Xisaabtii oo maaragtay xoogaa adkayd. Sababtay u adkaydna waxay ahayd si fiican baanaan u dhigan oo macallin maaragtay khibrad sare u leh amba maaragtay dee noo dhammeeyo si fiican noo fahansiiyaanaan helin. Xisaabtana waxay u badnayd galaaskii aadhka, saas darteed caqabadaas baa horta ugu weyneyd baan odhan karaa.
Maadooyinkii kale ka waran iyaga?
Alxamdulilah, wallahi maadooyinku way iska fududaayeen, wax saas loo sii sheego adaygii kumay jirin. Soomaaliga aanu hadda ka soo baxnay ayaa su-aalaha xoogaa fara badnaa mooyaane oo fari baan ugu xanuunay maadaama annaga farteeda la daldaloolinayo mooyaane. Maadooyinka kale caadi bay iska haayeen, wax dhibaataa may lahayn, alxamdulilah. Sayniska oo hadda noo hadhayna waxaan rajeynaya inaanu maaragtay isna sidoo kale fududaan doono.
Talow Xamdi, ma sii wadi doontaayo ilaa heer sekondariga, afarta sane ee sekondariga ma sii wadi doontaa?
Horta walaal waad mahadsantay, waa su-aal fiican runaantii. Taas waxaa aad iyo aad muhiim ah in wasaaradda waxbarashada la weydiiyo, sababtoo anigu diyaar baanu ahay inaan sii wato, laakiin halkii aan ka sii wadan lahaa in la helaa loo baahan yahay.
Talow Xamdi, halkii doonaysa inay hiigsato?
Walaal, anigu waxaan higsanayaa meel sare insha Allah, hamigayguna waa mid sarreeya. Waxaan rajeynayaa inaan ka rumayn doono. Waxbarashadana ma rabo inaan intan kusoo koobo insha Allah. Waxaan rajeynaya marka Ilaahay ilaa iyo heer jaamacadeed iyo meel ka sii sarreysaba inaan ka gaari doono.
Xamdaay, sidoo kale waxaan barnaamij hore ka diyaariyey, waxaad kaalimaha koowaad u gasheen maxadkaad dhiganayseen, waxaana tihiin xufaad. See iskugu idinku suuro gashay inaad maadigii iyo diintii isku wadaan?
Wallaahi aad iyo aad bay u adag tahay, khaasatan waqtiyada imtixaanka, laakiin min fadlillaah, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa iyo awoodihiisa uu nagu galladaystay iyo annaga dadaalkayaga iyo ducada hooyaday, intaas baa maaragtay intaas awgeed baanu heerkaa kusoo gaadhno oonu isugu wadi karnay.
Iminka waxaa idiin soo galay idinkoo imtixaan ku jira guddoomiye imtixaanaadka, bal markaa soo galay wax ma weydiiseen ah inaad ka codsanaysaan oo kale?
Horta xiisadaa noo socotay oo qofkuna ardayga koley dareemi kara marka xiisadu u socoto wuu jahawareersan yahay. Waxa maanaan weydiin, laakiin waxaan rajeynaya inuu noo soo noqon doono onu su'aalo badan weydiin doono idamka Ilaahay.
Waa mahadsantahay Xamdaay. Ugu dambeyntii Xamdi, kaalinta koowaad ma geli doontaa imtixaankan ay hadda gashay ee shahaadiga Somaliland?
Wallaahi taasi way adag tahay, mana fududa. Sababtay ku adagtayna horta anigu waxaan aaminsanahay haddii lay dadaali lahaa oo maaragtay naloo dadaali lahaa si fiican, wax naloo bari lahaa, inaanu kaalinta koowaad iyo maaragtay meel ka sii sarreysaba hadday jirto aanu geli lahayn. Laakiin hadda ma fududa, waayo intaasoo arday oo maaragtay intaas casharadii loo soo waday oo teeramkii yaraa ee imtixaankii teeramkii yaraa dee la galay waqtigii hore, kadibba intay loo dhameeyey casharadii haddana loo muraajaceeyey, haddana waxaan ku uri waalidiintoodu macallimiin guryaha ugu qabteen oo lagaba yaabo casharkaba ardaygu inuu maaragtay korka ka hayay amba maxay haydey dee isagii akhrisan karaya. Iyadoo ay caqabadahaasi jiraan haddana waan rajeynaya natiijo fiican idamka Ilaahay inaan keeni doono.
Waayahay, ugu dambeyntii wasaaradda iyo guddoomiyaha imtixaanaadka maxaad ka codsanaysaa?
Horta wasaaradda waxaan ka codsanayaa idamka Ilaahay inay waxbarashada dadka aragga naafada ka ah hoos u eegaan, oo hadda waxbarashada jirta ee dugsiga hoose dhexe anigu waxaan leeyahay 100% halkii loo baahnaa iyo meel ku dhow toona ma joogto. Sababtuna waxa weeyaan ma haysano macallimiin tayo leh, ma haystaan maxay ahayd goob u gaara, ma haystaan goob dee xataa u gaarkaba kasakow goob dee ku habboon maaha meesha ay ku jiraan. Anu waxaan ku talin lahaa 100% inay wasaaraddu hoos u eegto oo qiimeyso iskuulka. Wasaaraddana laba doorashaan siinaya. Waxaan leeyahay fasaxan sanadka la galay wasaaradda waxbarashadu qiimeyn iyadu intay gasho ha samayso oo maxay ahaydey laba option mid ahaan ha qaadato, inay guud ahaan iskuulka indhoolayaasha hawada ka saarto, tiraahdo dee iskuul sii jiraya maba ahaba ee halkay doonaan waxa u doontaan, iyo inay iskuulka ka dhigto iskuul tayo leh. Sababta aan saa u leeyahayna waxay tahay arday badan oo dhalinyaraa oo maaragta annaga naga sii yaryar oo caruura ayaa ku soo lugaya. Ardaydaas haddii iskuulkaasi tayo yeeshana dee waxbarasho fiican bay helayaan, haddii iskuulkaasi laba waayana dee wax kale dadkii waalidiintii dhalay u raadsanayaan. Marka saasaan wasaaradda kula talinayaa. Daawudna waxaan baan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sababtoo ah isaga dee wax aan maanta aan yidhaahdo ambaan ku duraa ma jirto, oo isagu imtixaanaadka keliya u qaabilsan yahay. Imtixaanaadkuna wax adag maahina, wixii dee la bartay unbay ahaayeen. Annaga qaabkii la doonayaba ha naloo soo bare.
Waa mahadsan tahay Nimco, soo dhawow, bal ka war adiga dareenkaaga saaka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galaydh Media aad baan u salaamayaa iyo shaqaalaheeda dhammaan. Aad baana nagu faraxsanaynaa mar labaadna wareysan doontaan aniga iyo walaashay. Dareenkayga aad baan u faraxsanahay maanta maadaama imtixaankii 4ta cisho noo soo socday uu maanta noogu egyuhu noo dhammaaday. Alxamdulilaah, aad baan u faraxsanahay.
Nimco, bal ka waran 8dii sanne eed soo waday waxbarashada hayaankii, bal maxaa kala kulantay caqabado, maxaa ka xasuusan kartaa?
Hayaankii wuu dheeraa, caqabaduuna way iska badnaayeen. Laba imtixaan maray iskaga kaaya beegmaan, maray maaragtay adoo xanuunsanaya aad imtixaan geshid, caqabadu way iska badnaayeen. Marka alxamdulilah hadday maanta noo soo dhammaadeen.
Yaa idinka caawin jiray imaanshaha iskuulka?
Imaanshaha iskuulka waxaa naga caawiya baabuuray wasaaraddu maamusho oo dee iskuulka loogu talagalay baa na soo qaado, guriga naga soo qaada.
Waa hagaag, maadaama ay xufaad ahaydeen ood maantana imtixaankii ugu dambeyntii aad gelaysaan, bal Nimco maxay rajaynaysaa natiijada?
Natiijada waxaan rajeynayaa wax fiican walaalo, inkastoo aan waxoogaa iskuulkayagu maaragtay tayadiisu aanay halkii la rabay taagnayn, haddana dadaalkayagii iyo wax akhriskayagii waxaan rajeynayaa inuu midho fiican noo dhalo.
Dhowr aayadoo qur'aana aad bal noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Waa mahadsan tahay. Ilaa intee baad qur'aanka xifdisantay?
Walaahi adigu ilaa inta xagga sare waan xifdisanahay, ilaa 10 jis meelahaas.
Waxaan rajeynaya aan sii xifdiyi doono insha Allah.
Yaa 10-ka jis intaad dhigaysay kaa caawiya xifdigiisa?
Xifdigiisa dadaalkayga iyo Ilaahay unbaa iga caawiyey. Dee waanan akhristaa, waanan qaybaa. Waxaan ku dari lahaa maanso yaroon waxbarashada ka curiyey intaan aan imtixaanka ku jirnay. Alle xubnuhu ina siiyey, ogow indhahaa u mudan, awoodda jidhkeenna weeye, tamarta aadamiga weeye. Haddana amar baa jiree, aragga markaanu weynay, aan maalin qura isma ayaan qura ismaanu dhiibin, dadaal baan u soo istaagnay. Iftiinkaa naga dam yidhi, maalin ayaan qura umaanu ooyin, arrina nagumay adkaanin, Allaan taladii u dhiibnay, qalbigaa noo iftiimay, qalbigaa noo iftiimay. Waxaan barannay aqoon diintu aftalay u tahay, siira axaadiistiyo Qur'aanka, siirada Nebiga iyo tawxiidka, iimaanka dhammaystiraya. Anoon aragii furnayn, indhana kugu eegi karin, inaan aflaxaan rabaa, inaan aflaxaan rabaa, asaagay dhaafaan rabaa, ummad waxbaraan rabaa, barbaarsho ubad baan rabaa. Aad iyo aad, haa, adigu waan curiyaa wax.
Dhanka kale waxaa ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka baahiyaha gaarka qaba maamulaha dugsigaasi.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in arday runtii dee dadaalku nooc kasta ha ku yimaado oo baahiyo ha badnaadaane, haddana aanu la soo dadaalnay sidii ay maaragtay wax u soo dhigan lahaayeen, iskuullada loo soo gaadhsiin lahaa. Oo waxa weeyaan runtii ardayga baahiya aragga qaba ardayda kale waa ka waxbarasho adag yahay inuu waxbarto, waayo isagu wuxuu doonaya in gurigii laga soo qaado, in gurigii la keeno, in waxa weeyaan facilitieskii waxbarashada macallimiin tababaran buu u baahanayaa mar kasta, oo koonfurtii brailka iyo ku tababaran maaragtay macalinimadiiba. Caqabadahaasoo runtii ay baahiyaha waddankuba dee ay aada isaga badan yihiin, haddana taa kastoo ay lahayd waanu la soo kacakufnay, waanu la soo dadaalay, waxaanaanu soo gaadhsiinay runtii inay maanta halkan ay marayaan oo ah imtixaankii shahaadiga inay garab fadhiistaan ardaydoodii, inay imtixaankii ay ka qayb qaataan, in waxa weeyaan wasiirkii waxbarashada iyo xafiis guddoomiye xafiiska imtixaanaadka halwadane dhammaan la soo garab istaago. Garab istaagaasina runtii wuxuu siiyey maaragtay kalsooni fara badan oo ay wax ku sii wadan karaan sidaa dareenkooda aad weydiiseen. Runtii wasaaradda waxbarashada waxaan odhan lahaa uun maanta tani waxay u tahay fariin runtii aad iyo aad u ballaadhan. Fariintaasina waxay tahay maaragtay dugsiga waxbarashadiisa in laga warhayo, macallimiintiisa in laga warhayo, dugsigaasi bajad ahaan wuxuu ku socday in laga warhayo. Runtii waxaan soo jeedin lahaa anigoo ka faa'iidaysanaya Galaydh Media, wasaaradda waxbarashada iyo baarlamaanka waxaan u soo jeedin lahaa in miisaaniyad dugsigan loo sameeyo oo ku socdo, waayo volunteers baanu nahay. Aniga haddaan ahay oo maamulkiya, macallimiinta ila shaqeeya, darawada lada shaqeeya, wax lacag ay qaataan ma jirto, waa volunteers. Taasina waxay sababtay in maaragtay dee halkii aanu islahayn ardayda gaadhsiiya dadaalkooda waxbarashadooda gaadhsiiya, inaan runtii aanu meelo badan aanu gaadhsiin kari weynay ayay taasina sababtay. Marka waxaan odhan lahaa baarlamaanku ha ugu daraan ama wasaaraddu marka ay maaragtay miisaaniyaddii ay qorayso dugsiyada baahiyaha gaarka miisaaniyad ha ugu darto running cost oo iskuulkaasi uu ku socdo. Waxay u baahanayaan baabuurtii qaadi lahayd iyo basaskii, waxay u baahanayaan shidaaladii, waxay u baahanayaan qalabka ay wax ku dhigtaan iyo waraaqaha ay ku dhigtaan oo aad u qaaliya ama waddankaba aan laga helayn in dibadaha looga doono. Wixii waddanka laga helayaan runtii aad bay u qaali yihiin. In ardaydii wax lacag laga qaadi maayo ayaga oo waa dad baahi arag dee baahi gaara qaba weeyaan. Marka maadaama ardaydiina lacag laga qaadaya jirin, waxay ku socon karaan in dugsani waa budget loo sameeyo oo miisaaniyadu ku socdo loo sameeyo oo dhinac walba maaragtay wax lagaga taro si dadkaasi ay u noqdaan. Maanta haddii afar arday sanadka laba arday baa ka baxaya, sanadadii hore waxaa ka baxay afar arday, lix arday. Mararba wasaaradda aanu waxaan kuna isweydiinaa, dee waa tiro yar afar qof oo baxaya waa tiro yar, laakiin waxay u dhigmaan 40 qof bay u dhigmaan, oo qofka aragga naafada ka ah 10 qof buu u dhigmaayo normal ah ayuu u dhigmaa waxbarashadiisa iyo maaragtay sida loo gaadhsiin karayo waxay u dhigmayaan. Marka haddii aynu laba qof aynu waxbarno oo aragga naafa ka ah, waxaynu waxbarnay waxa weeye qayb weyn oo dadkeennii ka mid ah oo weliba dadkii nuglaayay baynu waxbarnay.